Si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay ka qabsoontay Hotel Sow ee magaalada Boorama, waxaana munaasabada soo qabanqaabisay hay-adda Heel Qur'aan ee ka shaqaysa dayactirka kitaabta Qur-aan Kariimka. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, aqoon-yaano, mas-uuliyiin, wasiiro, maamulka gobolka, iyagoo gebi ahaanba bulshada ugu baaqay, iyagoo gebi ahaanba hay-adda Nuurul Islaam mas-uuliyiintu ugu mahadnaqay hawsha ay diinta u hayaan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay, faahfaahin dheeraadana ka bixiyey guddoomiyaha hay-adda Nuurul Islaam, Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed, isagoo guddoomiyuhu bulshada u bayaamiyey hawsha ay bulshada u hayaan.
Guddoomiye, kaasi waa kitaabkii Ilaahay. Cidda uu sugayaay ee la rabo inay wax ka qabataay waa cidda ay ugu horeyso madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo golaha baarlamaanka iyo cid kastoo runtii waxa weeyaan kitaabkan danaynaysa inuu markaa waxa weeyaan halka uu taagan yahay aw qaab kale ka noqdo. Runtii waxa weeye dhacdada runtii waxa weeyaan ugu dambeysay waxay ahayd inamadana xamagta cabba dhowr maalmood ka hor meel ay khashin ka gurinayeen inay ka soo saaraan kitaab qur-aan ah oo dabeetana keenaan, kadibna markaa waxa weeyaan u dhiibaan nama suuqa joogay inoo dhiibaan. Waa nasiib darro. Waxaan ugu talagalnay, Ilaahay baa abaalkiisa gudi kara, waxa weeyaan barasaabka waxaanu maanta garanay inaanu shahaado sharaf siino.
Kitaabka Qur-aankii, walaalayaal, innagu markaynu waxa weeyaan waxaynu ogeyn in kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala la iska dhaxlo, oo kitaabkii aabbaheen ama awowgeen uu ku dhigtay in guryaha ay yaalliin. Laakiin markan dambe waxaad moodaa kutubtii Qur'aankii in waxa weeyaan googo-eedu aad u batay. Qof walkastoo muslim ah waajibkaasi wuu saaran yahay.
Kitaabkan ixtiraamkiisa iyo in la maamuuso oo aynaan ihaano u oggolaanin waa farad saaran dadka muslimiinta ah oo laga rabo inay ilaaliyaan. Culimmada islaamkuna ay aad iyo aad uga hadleen inaan loo oggolaanin dad sufaha ah oo aan kitaabkan qiimihiisa garanaynin. Aynu dhammaanteen ka wada qayb qaadanna kitaabka Ilaahay sidaynu u daryeeli lahayn. Yani waxa way ragga walaalaheena ee u qumay ee shaqada fiican u qabtayna aynu ugu gacan siin lahayn oo aynu u noqon lahayn dad kala shaqeeya sidii kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo daryeeli lahaa.
Runtii wax loo hiiliyo waxa ugu qurux badan kitaabka Qur-aanka. Waxa weeyaan waa manhajkii dhannaa ee ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Waxaan idinku dardaaraya keli haata inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan qabsanno manhajkiisa, taasaan ku guulaysanaynaa.
هذا الكتاب العظيم القرآن الكريم وصفه الله عز وجل بأنه كتاب مبارك، وهذا كتاب أنزلناه مبارك. من معاني هذه البركة أن بركته متعددة، وأن خيراته من جميع الأنحاء. فأسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يجعلني وإياكم من أهل القرآن الذين هم أهله وخاصته، وأن يجعلنا ممن تشرف بحفظ هذا الكتاب العظيم.
Ee dad fara badan oo caqli leh, cilmi leh, waxaan kaga duwannahay een kaga soconnahay waa kitaabka Qur-aanka. Marka Ilaahay khayra siiyaan leenahay. Waxaa weye culimada waa culima weeyi oo Sheekh Cabdillaahi iyo Jamaal iyo weeyaan yaa raggii la shaqaynaya intaba, jasaa Allahu khayr baan leenahay. Waa adiga arkayo kitaabkii Ilaahay waxa weeyaan aan ka shaqayno, war wixii meelaha daadsan aan ururino, han habayno, xukunkeegu waa maxay, sideen loo tacaamulaynaa, waxaasoo idil bay wadaan. Marka jasaa Allahu khayr baan leenahay. Cid kastoona maqlaysa waxaan leenahay jimciyadda Alla taaga kitaabka Ilaahay ka shaqaynaysa.
Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kitaabun mubaarak, kitaab barakaysan. Wuu barakaysan yahayoo inta ku jirta ama ku qorane aayadaa barakaysan, inta ilaalinaysa ee ka shaqaynaysaana way barakaysantahay. Allahayna barakeeya, aamiin dhah.
Anugu waxaan ahaa nin ka mida bahda Hiil Qur-aan baan ahaa.
Marka aad iyo aadna waan uga ammaanayaa walaalaha juhdigiiyo dadaalkay geliyeen inuu kitaabkeennii Qur-aanka kariimkahaa la xifdiyo oo la qurxiyo oo la karaameeyo oo la kor yeelo. Aad iyo aad baan uga ammaanayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Arrintaas aanu aragnay muuqaalkaa leh waa u howlgelaynaa, hadday noqoto golaha, hadday noqoto golaha fulinta, intaba waa ka howlgelaynaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa dowladdeenna, shacbigeenna, ganacsatadeenna, dhammaanteen inuu ina waafajiyo ilaalinta iyo dayactiridda masaaxifta.
Qof waliba waxaad ogaataa waa qowlkii Ilaahay, kitaabka Qur-aanku. Qowlkaa Ilaahay markaad u hiiliso, Ilaahay inuu adna ku hiilinayo. Waxa hiil inooga baahan markaa ciddii hawsha qacanta ku haysay, mar haddaynaan ku haynayn, dee inaynu ka war hayno kolba baahidooda, hadday guri dhisayaan, hadday xabag u baahan yihiin, inaynu iyaga caawimadoona ku hiilino, la garab taagnaabaa lainooga baahan yahay. Xadiisulqudsi rasuulkeenu calayhi afdal salatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Ina Allahu fii cawni cabdihi lamaa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay wuu gargaaraa, wuu garab taagan yahay, wuu caawinayaa markuu addoonku walaalkii caawinayo. Walaalihii inaan ku caawinno hawsha ay hayaan, inaynu hiil iyo hoba isgarab taagno.
Maxamed Qalile Cusmaan Maxamed Hanad, wararka warbaahinta ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.